Dabcan layskuma khilaafsana in akhrintu tahay albaabada fura aqoon. Laakiin dhanka kale, akhrintu maaha wax sahlan, sax? Waa sababta keenta in dadka iyagoo jecel inay aqoon iyo cilmi kororsadaan, inay dunida iyo dacalladeeda fahmaan, haddana aanay jeclayn akhrinta. Dunidan degdegaysa ee xogtu ay xag walba naga harqinaysana kuma sii jirto. Maalmuhu inta badan waxa ay ku dhammaadaan mashquul iyo daal aan la haleeli karin waxyaabo badan oo muhiim ah. Imise buug ayaad akhrisaa bishii ama akhrin kartaa? 1, 2, 5, 10. Ka waran haddii aan kuu sheego inaad maalin walba akhrin karto wax ka badan 2, 3 ama 4 buug? Waxaa intaa dheer in howl maalmeedkaada aanay kaa hor istaagayn inaad dhuuxdo nuxurka buugta ugu iibsiga badan caalamka. Ama dukaamaysi joog ama giraanta hay gaari socda, mar kasta iyo meel kasta. Keliya waxaa kaa xigta inaad la soo degto abka Buukoob, dabadeedna akhrin iyo dhegayso kii aad haleesho, uga bogato buugta aad ku haminaysa inaad maalin uun akhriso iyo kuwa la halmaala. Mar kale, addimahaaga ku furo albaabada aqoonta. Buukoob, ardaaga aqoonta.